Waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, saaka in impeachment saakadaa la keeno golaha, waayo mar walba waxay ku meeraalaysanaa xeer ilaalin baa waxaan samayn weyday, hebel baa waxaan iman waayey, holeyba baa golihii iman waayey. Awooddiisii golahan ha exercise gareeyo. 27-kii xildhibaan ee impeachment keeni lahaana waa diyaar, guddoomiye.
Annaguna waxaan leenahay madaxweynuhu geed cidlo ka baxay maahe. Runtii ha gaabsadaan xildhibaanada afka xisbi nagula hadlaya. Af xisbi baad ku hadasheen, annaguna af xisbi baan nagula hadlanaa.
Mudane guddoomiye, ilaa xidhan xildhibaan golaha wakiilada ah maanta ku 12 cishuu xidhan yahay ya oo sharci darro ku xidhan oo afduub ku xidhan, golahana wuu beri yeelay. Ilaa haddana shir guddoon ahaan waxaan filayaa oo maydaan tegin, maydaan booqan, xaaladdiisana maydaan soo ogaan. Guddoomiye, arrintii xeer ilaalintana weli kamaydaan halo, qaraar kamaydaan soo saarin. Guddoomiye, xildhibaan Maxamed Abiib sharci darru ku xidhan yahay. Even xitaa haddii ay soo dayntiisu xitaa ay dowladdu xitaa adkaysay, maxaa ugu booqan weydoon xaaladiisina aad soo ogaan? Ile xeerosaadku wuxuu sheegayaa inaad xildhibaanada aad idinku wakiil ka tihiin ood xaaladahooga iyo duruufahooda ilaalisaan. Arrintaa, guddoomiye, ilaa hadda waxaan u malaynayaa inaydaan weli aydan samaynin. Maxaa hor taagan in xeer ilaalihiina loo yeedho mar labaad, oo maalintii isugu keen dambeysay waxaa la sheegay in aynu isku ogeyn in xeer ilaaliyaha loo yeedho oo digniin la siiyo? Golahani, guddoomiye, awoodihiisii waa la farageliyey, waa ogtihiin, dhaqaalihiisii baa la jaray, wax alla wixii xeer lagu sameynaya o dhan baa la jaray, miisaaniyaddeenu ansixinay baa la soo celiyey. Ilaa hadda tallaabo maynaan qaadin. Anugu waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, saaka in impeachment saakadaa la keeno golaha, waayo mar walba waxay ku meeraalaysanaa xeer ilaalin baa waxaan samayn weyday, hebel baa waxaan iman waayey, holeyba baa golihii iman waayey. Cidda waxaan oo dhan dee aabba u ah ee ka dambaysaana waa madaxweynaha. Saaka anu waxaan u leeyahay golahani awooddiisii 100 jeer baa dastuur jabin la sameeyey, awooddiisii golahan ha exercise gareeyo. 27-kii xildhibaan ee impeachment keeni lahaana waa diyaar, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaqaalaha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, marka hore iyadoo aan ixtiraamayo shirguddoonka iyo mudanayaashaba, waxaan jecelahay saddex qodob, afar qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye, marka hore waan ka xunnahay xadhigga xildhibaanka oo runtii aynu jecel lahay qarankan iyo dalkan xeerarkiisa iyo nidaamkiisa in la dhowro. Marka labaad, xeer ilaalinta qaranka oo xeer ilaaliyaha guud hogaaminayo, eedeyntii ay xildhibaanka ku soo eedeeyeen, runtii yeedhmadii golaha wakiiladu ay u yeedheen, iyaga laftoodu inay golaha hor yimaadaan oo wixii su'aalaa iyo wixii caddaymaa waajibaadka qaran ee ka saaran in golahana iska wareystaan ay ahayd. Iyagana waxaan u soo jeedinayaa xeer ilaalintu runtii inay golaha hor timaado, yeedhmadii golaha wakiilada ee golaha looga yeedhay inay ixtiraamaan, wixii ay caddayma u hayaanna, su'aalaha iyo wixii laga qabo iyo caddaymo ay hayaan intaba halkan runtii waajibaadka golahan ka saaran iyaguna ay waajibkooda ka gutaan oo ay hor yimaadaan bay ahayd. Qodobka saddexaad, xildhibaanadii iga horreeyey ee runtii aada mooddo in cadifadda aragtida meel ka sarreysa howlaha iminka socda iyo shaqooyinka socda ay doonayaan inay ka tallaabsadaan, ee madaxweynaha aad mooddo inay runtii dhawaaqooda iyo ra'yigooda iyo hadalkoodu iyo mabda'oodu halkii shaqada oo ahayd ay ka tallaabsanayaan. Iyagana waxaan leenahay dee arrimaha in la sii murgiyo ma aha. Arrintaasina waa mid aanan runtii waxa weeye aan iminka hadda iyo xaaladda joogta sii murginayse, arrinta xildhibaankana aydan waxba ka tarin. Marka xaaladdu halkay taalla haddii laga dhaqaajiyo, iyada lafteedu shaqooyinka yaalla, arrinta xeeraalinta inoo taalla, arrimahan isu soo dhoweynta, wixii sharcigu habraaca la raacayo, qaabka looga wada hadlayo, haddii qaab caadifada looga hadlo, annaguna waxaan leenahay madaxweynuhu geed cidlo ka baxay maahe. Runtii ha gaabsadaan xildhibaanada afka xisbi nagula hadlaya. Af xisbi baad ku hadasheen, annaguna af xisbi baan nagula hadlanaa. Haddii intaa markaa laga baaqsan waayo inaynu runtii si saraaxad leh u wada hadallo, annaga ku hadlana, annaga wixii dheeraada ka hadlana, Haddii runtii si qaawan loo wada hadlo, si qaawan baa loo wada hadli. Marka arrintu halkay taalla in laga dhaqaajiyo maaha. Xadhigga xildhibaankana waanu ka xunnahay. Soo jeedinteeduna waxay tahay arrintaa runtii arrinta xeeraalintu in xeeraalintuna golaha hor timaado, shirguddoonkuna wixii kale dheeraada ee runtii arrintaasiya shaqada wixii ay ka qabteenna iyaga fursad la siiyo. Wixii sharciga aynu u marno ayaanu leenahay. Sharciyadda hala maro, sharciyadda hala ixtiraamo, cid kastoo sharciyadda runtii ka tallaabsatayna halkeeda haynu u marno. Laakiin haddii la idhaahdo runtii arrinaan meesha ool ha lagu degdego, dee waxay keenaysaa markaa in golaha laftiisa ku kala qaybsamo. Anu intaas kaga baxay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.